Ku salli xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Maanta waa Jimce, waa maalinta u khayr badan, maalin ay qorax soo baxdo iyo habeenu gabal dhaco. Xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi xadiid saxiixa: qofka maalinta Jimcada intuu isnadiifiyo, uu weysaysto oo maaragtay dharkiisa kugu quruxda badan iyo carfiso wanaagsan iyo maaragtay isa soo nadiifiyo, masaajidka aada, saacadda koowaad wuxuu la ajir yahay isagoo sadaqaystay neef geela. Kan saacadda labaad masaajidka tagaana wuxuu la ajir yahay, buu yidhi, isagoo sadaqaystay neef lo ah. Kan saacadda saddexaad tagaana neef wan ahoo weyn, neef adhi ahoo weyn isagoo sadaqaystay ayuu la ajir yahay. Kan saacadda ku xigta tagaana isagoo digaagad sadaqaystay ayuu la ajir yahay. Aynu masaajidka ku dadaalno inaynu waqti hore nimaadno maalinta Jimcada ah. Malaa'igtu waxay u ducaynaysaa oo maaragtay ay qoraysaa qofba qofka uu ka soo horeeyo. Ilaahay kuwa ugu dembi dhaafa haynagu daro. Muuqaalkan 10 qof usii share garee, like-na saar. Salliga rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam commentiga kusoo qor.